Muranku wuuna dhex yaallaa. Waxaan tilmaamay dhibaatada Soomaaliya haysataa inay tahay dad aan Soomaaliya u dhalan oo doodaheeda ku dhex jira.
Dee ninkaas
Dhibaatada Soomaaliya taalla ay tahay
af reer Soomaaliya kuma af reer Somaliland buu ku hadlayay. Nimankaa dooda u siidaa nimankaas maya dooda siday saddex u noqoto. Ha siidaa.
Garaado, iyarkaadi, waad mahadsantay walaal.
Ha maya, nimanka reer Muqdisho saxda hadda yimaadeen sida dooda saddex u noqoto.
Maya, iyarkaadi walaal, waan u dhiibi doonaa, waan u dhiibi doonaa.
Waay siidaa Waay.
Waan u dhiibi doonaa, iyarkaadi. Waxaanu annaga iyo Cabdifataax isla aragnay in waxaanu ka soo horjeednaa aragtida dadka aan Soomaaliya u dhalan ama Somaliland aan u dhalan ee haddana dalalkayaga kasoo dhex hadlaya. Tusaalehaan, anigu Soomaaliya qof aan u dhalan baa kasoo dhex hadlaya oo danaheeda ka doonaya inuu ka hadlo oo siyaasadaheeda ka qayb galo. Anigu total waan kasoo horjeedaa. Cabdifataaxna waa igala mid, waayo dee cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo way noqonaysaa sheekadu. Waxaan rabaa Cabdifataax inanka la yidhaahdo waxqabadka inanka u qoran tahay inaadeer inta waxaan rabaa bal waxa aad nagu diidan tahay annaga iyo Cabdifataax nagaga soo horjeedo qodobka inaad sheegto. Aragti baanu meesha ku wadnaa. Aragtida aad nagu diidan tahay ee nagaga soo horjeeda maxay noqonaysaa?
Horta waxaa ku hormara tan Cabdifataax ku hormara. Horta Cabdifataax in badan isnaqaanaa oo aragtidan ka hadlaba, aragtidan ka hadlaba, aragtida Cabdifataax aan ku diidanahay iyo taa adiga kugu diidanahay.
Maya, aragti baan ku uri, aragtida nagu
Horta aragtida Cabdifataax aan ku diidanaho waxa waaye Cabdifataax madaxweynaha u saaran iyo asagaa iskhilaafsan oo waxa waaye isma taageersano. Waa nin madaxweynihiisa, waa fikirka madaxweynihiisa khilaafsan. Waa inaan weydiiyo inuu ii qirto waa caawa madax. Horta fiiri, Cabdifataax meel badan isku aragno. Waxaa ogaa horta asoo mucaarada ogaa, asoo Xasan mucaarad ku ah, Xasan dhaliilaayo in badan adiga waa taqaanaa.
Aragtida aad diidan tahay waa maxay horta? Ii sheeg, Cabdifataax ay joogtay dooda ha iga leexine.
Aragtidan diidanaa waxay tahay in adeero adigana Soomaalinimada gacanta kuma haysid. Shantiga Soomaalinimada adiga gacanta kuma haysid.
War Soomaalinimadu diin maaha, anigu ma maamulo, shaqo kuma lihi, ma doonayo, ma daba socdo, Soomaalinimada ma xukumo. Ee waxaan ka hadlaynaa mawduuca aan ku siiye. Waxaanu ka hadlaynaa annaga dadkaan Soomaaliya u dhalanay ee dowlaheeda ku dhex jira marra ayaanu horta ayaanu kasoo horjeednaa. Aragtidaydu taasay ku salaysan tahay. Ma waxaad leedahay dadka aan Soomaaliya u dhalanin xaq bay u leeyihiin inay danaheeda ka hadlaan oo ay soo dhex galaan? Saasaad leedahay adigu?
Horta inaad anu waxaan diidanaa kuu sheega, qolku soo qabso hoosaan igu celiyeysa, mogtahay?
Soo daa bal aragtidaada.
Nasta in badan aan ku jiray, in badan waa isnaqaanaa, in badan waa doonay, in badan waa joognaa. In adeero waxaan rabaa ani aragtida aan ku diidana special Cabdifitaax waxaan ku diidana in adeero asaga iyo madaxweynaha u saarnaa iskhilaafsan. Madaxweynaha Soomaaliya mucaarad ku yaaba.
Maxaa la isku khilaafsan yahay? Maxaa la isku khilaafsan
Waxaa la isku khilaafsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Somaliland dowlad uma yaqaano oo wuxuu u yaqaanaa maamul dowladda federaalka ka tirsan u yaqaanaa. Xanuunna maaha taas in adeero.
Waayahay, bal waxaad ii macnaysaa aragtidaasi waynu ka doodi doonaa. Waa aragti taalla. Aragtida waxaa laga yaabaa inaanu halku isagu ka eegay inaad anigu ka eegin baa laga yaabaa. Turkiga shir baa lagu qabtay, Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlayay. Jabuuti shirar baa lagu qabtay, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayay. Ingiriiska shirar baa lagu qabtay, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayay. Laba madaxweynea wada kulmayay. Bal hadda u fiirso adiga shakhsiyadaada, waxa adiga dhexdaada ka haraaciyaya anagu ma garan karayno, laakiin wixii taariikhee dalkan soo maray ama ummadani lahayd markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Somaliland Jabuuti kula kulmayey, maxay tahay macnaheedu? Bal waxaad ii sheegtaa, Danay ways hayaane, muxuu Jabuuti ugula kulmi waayey? Sababtu madaxweynaha Soomaaliya intuu soo baxay Ismaaciil Cumar Geele u dhexdhexaadinaya, u wada hadalsiinaya labada madaxweyne, ma macnayn karaysaa? Sababta labada madaxweyne Ingiriiska loogu qabtay shirka ma macnayn karaysaa? Sababta labada madaxweyne Turkiga shirka loogu qabtay ma macnayn karaysaa? Walaalayaal, waxay soo celiyeen riboodkii bay soo celiyeen qoladii aragtida xumay. Ilaahay bay idinku dhaarshay, ka hiiliyo garaaca shaashadda. Eeg, markaa waxqabadkow haddaanad macnayn karaynin waxa aan ka hadlayo oonad sheegi karinse waxay ahayd.
Sarow, dadka ku report garanaya waa dad adiga follow kuwa ah. Waxaad samaysaa followgooda hadhow baad tuuri doontaa, block garay hadda, block saar oo raadi dadkaas. Waa dad adiga follow kuwa, waa dad kugu jira.
Kuwaasoo quraa saameyn kugu yeelan kara, laakiin wixii dabadda ah saameyn weyn sidaa uma yeelan karaan. Hal qof oo adiga follow kuwa hadduu ku follow ku report gareeyo oo yidhahdo wuxun buu gudbinayaa, waa reportka oo lagu soo diray, wax lagugu horeeyo waa lagu report gareynaya. Marka qofka raadi, anigaa sidaas qof ii report gareey jiray
Laakiin mar kasta waan kasoo horjeedaa, laakiin like-ta aa samaynay ay sababtu samaynayaan bay ka hiilinaysa inaan baaray noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan samayn doonaa marba way iga aqbalayaan, waan diiday baan odhanayaa, way iga aqbalayaan qolada TikToku, waayo iyagu af Soomaaliga ma yaqaanaan. Markaa adigu English bay igula hadlayaan, waan diidayaa kolba reportkana ay soo dirayaan. Waayay, markaa ilmaadeerayaal, muhiimaddu waxa weeye waxqabadkow ma waxaad diidan tahay?
Wax saameyn Kuguma yeelanayo, laakiin dib buu u dhigay, dadku kaa qarinaya, wuxuu kaa qarinaya dadka inay ku arkaan, dib buu u dhigaya mooyaan, laakiin lagaa xiri maayo qolka, saa ula soco. Grants buu sameynaya, yani wuu kaa xiri.
Okay, waa mahadsanta walaal. Marka walaal, waxaan rabnaa waxqabadka aragtida aad ku leedahay Somaliland ma aqoonsana. Muxuu ula kulmayey wadahadallada? Muxuu ula kulmayey? Maxay u wada hadlayeen? Maxaa laga wada hadlayaa? Bal waxaa miyaad sheegi karaysaa haddaanu laba dal aqoonsanayn?
Taasaan kaaga jawaabaya. Adkeysi yeela igu dhegeysan adeer. Qolalka markaa timaad adkeysi lagu dhegeysta la yeeshaa, mogtahay? Haddaa rabtana hoosna dhig inaad haddaa rabtana magaceenna meeshaan qof aa intaad magac
War maxaad la baqanaysaa eed la cabanaysaa?
Maya, baqasho maaha dee, cabasho maaha dee, su-aasha kaaga jawaabina.
Su-aal baan ku weydiinay, toos Su-aasha.
Su-aasha kaaga jawaabayna. Marka horta inaad haddaa u taqaano in dibad lagu wada shiray dowladnimo loo qabsado, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikha Etoobiya ku wada shireen oo heshiis ku wada saxiixday, Addis Ababa heshiis ku wada saxiixdeen. Micnaha dadka markii micnaha nidaamka oo labada nidaam ay isku qanci waa inay soo fadhiistaan in Jabuuti lagu shiro, dowladnimo ah hesha ma aha. Taas horta liq inaad rabo biyana ku liq. Aan hal midaan qolka usoo galay, waxaa usoo galay ninka madaxweynaha sawirkiisa wato ee mucaaradka ahaa jiray ee magaca madaxweynaha ku dhila. Walaa madaxweynaha iska dhig. Madaxweynaha Xasan Sheekh daad isku fikireen annagaa xisbiga UDP inaad aro xagga iska dhig, laakiin inaa inta qol soo gasho oo madaxweynaha shahaadiisa aad soo gashato oo inta lagu soo saaro oo dad Soomaaliyeed aad dhahdo war madaxweynaha Xasan Sheekh ma aqoonsan dadka inay dowlad yihiin, si aad ku aqoonsantaa?
Waxqabadko arrin yar baan ku weydiinaya. Ii kaadi, arrin yar baan ku weydiinaya, arrin yar baan ku weydiinaya. For example, miyaa Cabdifataax miyaanu ahayn qof xor ah oo sawirka madaxweynaha qaadan kara oo aragtidiisa u madax bannaan? Miyaanu ahayn? Maaduu meel kuugu jiraayo kuugu xaraysan yahay? Maxay tahay iska dhig? Taasi miyaanayna muujinayn inaad tahay qof aad u dambeeya oo xitaa doodahuu samaynayo aan aqoon iyo aragti iyo midna aan ku salaynaynin oo iska caadifadaysan? Iska dhig waa maxay sawirka? Qof baad sawir ku haysataa. War qof intaa dhaama inaan tahay baan ku moodayay niyow.
Ha, waa kaaga jawaab. Maya, fiir, waa kaaga jawaaba. Micnaha fiir, fiki qofka markaa sawirkiisa aad qaadayso oo aad taageerayso waxaa qasaba fiki
War sawir qof laguma qabsade ee sawir qof laguma qabsade ee sawir qof laguma qabsade.
Maya, fiir, waxbaa
Aragtidaa la isku qabsadaaye, aragtida haddaad ku doodi karaysa ka dood.
Aniga qofta aragtiisa aan difaacayo waa inaan sawirkiisa qaataa. Qof aragtiisa aan difaacayo maxaa sawirkiisa qaadaa? Qof aniga aan fiir qof
Iga raalli inaadan doodaada ma qaadan karayo.
Marka aad baa kuu salaamayna Nisarow de markaa nimankii
Anaa kaa soo horreeya dee.
Marka iska urursanaysa marka
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, bal sug bal saacadda baan fadhiin.
Markaa dadkii reer Muqdishona uma ogolid, dadkii saxda reer Muqdishona uma ogolid. Marka aad baa kuu salaamayna, meesha dood kama socotee waa
Oo inaad garaad Aflibaaxow, garaad Aflibaaxow, ma waxaad nagu haysataa? Ma inaad doodiina dhex martay ee nagu canjarafaynina xuquuqda aad leedahay farta lagu saaray baad nagu haysataa.
Maya. Maya, eeg, fiiri, madaxweynaha qaranka Madaxweynaha qaranka cid afkiisa ku hadli karta meesha soo saar baan kuri, rag baa yimid oo soo saartay, isku afkaar baad noqon weyda. Marka haddii laga afkaar duwan yahay macnaheedu ma aha.
Madaxweynaha adiga Madaxweynahaagii maaha adiga.
Ma aniga Madaxweynahaygii weeyaan.
Madaxweynahaagii maaha.
Adigu anugu hadda marka anugu hadda u taqaano madaxweynahaygii inuu haynan waa madaxweynahaygii iguna qasmaysa fikirkaaga.
Oo maad qaadatid calankiisa. Waay Balgaraadaan siinaya
Sida. Aad baa kuu salaamay.
Maya, mid aan ka dhaho Nisarow, hal mar salaadaan geli rabaay, hal mar salaadaan geli rabay intaas saxaw garaado, hal mar ikaada waa ku baryaa.
War waan ku salaamay.
Fiiri, madaxweyne dal xoreeye, anigu waa madaxweynahaygii waaye, waa saboodgaraysanahay, weligay maana mucaaradin. Madaxweynaha aragti aan ka simanahaa jirto. Madaxweynaha aragtida ka simanaha waxay tahay Somaliland jamhuuriyadda barakeysan sumad siyaasadeed ay leedahay. Madaxweynaha ma dafirsano, anigana waa la midoo ma dafirsani. Waxyaabaha ka midaysannaha waxaa ka mid ah dadka jamhuuriyadda reer Somaliland inaan la colaadin. Waa ka midaysanaha madaxweynaha aragtidaas, inaan xabad lala aadin, inaan la colaadin, inaan macnaha ma jirtiin la dhihin, in macnaha midnimo uu doonayo madaxweynaha reer Somaliland, jamhuuriyaddan ay doonaysay inay waxeedii la laabato. Marka waa dadku waa inaada qaldin maaha dadka, waa waxqabadow taas inaad fahamtid waa midda kale.
Sidoo nin sare kuu sheegane, dadku waxaa waaye freedom of speech aan jirto. Ani madaxweynaha waa taageersanahay, siyaasadiisa waa taageersanahay, waa nin dimuqraadi ah, waa ninaan aaminsanayn in dadka la laayo, xabado lagu baabi'iyo. Marka Jamhuuriyadda Somaliland sumad siyaasadeed ay leedahay. Shalay Soomaaliya ayadaa waxeedii geysay, banaankaasi ka istaagtay. Maanta ha la midoobo iyo ha la kala tagaa la isku haya. Aragtidaas madaxweynahan aragtidaas wuu aaminsan yahay. Marka arrintaasaa rabay inaan caddeeyo, dhibaato kale ma jirto. Intaasaa rabay inaan kuu sheego. Mahadsantiin. Marka salaadahan aadaa, waa idiin soo laabanaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Cabdifataax oo ha naga tegin, Cabdifataax oo ha naga tegin walaal.
Yahay.
Laabana, waa idiin soo laabanaa insha
Nin sarow, nin sarow, aniga dooda anigu hal iyo laba keliyaan ka odhanaya. Aniga hoos baan idinka dhegeysanayay saacad. Aniga tay khusaysa un baan ka odhanayaa. Reer Khaatuma ahay oo Soomaaliya ahay oo calanka buluug aan ahay.
Dalkaad u dhalatay adigu? Dalkaad u dhalatay? Dalkeebaad u dhalatay?
Soomaaliya, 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 Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Maya, ma Soomaaliya u dhalatay? Mise ilaa dal Soomaali weyn yidhaahdaa ma jirin, Soomaaliya uma jirin.
Ha, nin Soomaaliya, nin Soomaaliya ahay.
Haye.
Oo reer Khaatuma ah.
Soo dhawow. Khaatuma lama aqoonsanee.
Ha, ayo waayo lama aqoonsane. Niyo waxaan ku weydiiyey anigu keliya su-aasha keliya aan meesha usoo fuulay waxa weeyaan, inta uu aadan dhan inta iska dhaafo, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa Somaliland ula baxa oo duuliya oo fikirkiina ictiraaf u raadsada. Hadda mudgal qofa caruur yar baa buuqayse. Qof kastow waxa maamulkaaga ama meeshaad ka degto, dhulkaaga ka degto, u raadi inaad qaran ku noqoto. Dad ha isku waxaynina, ha odhanina laba dowladood baa meeshan ku shiraya iyo Soomaaliya, Somaliland. Wax Somaliland lama jirto, reer bay u xidhan tahay meeshaas oo la yidhaahdo calanka la baxay, sida Puntland, sida Khaatumo, sida Galmudug. Waa calan la baxeen oo saddexdaa calan wata, saddexda xariiqood leh oo Isaaqa ayaa soo carooday, Soomaaliya ka soo caroodeen, hansi qaybsi bay ku soo caroodeen, halkaasay isku soo xidheen Burco iyo Berberiya Hargeysa. Anu waxaan leeyahay inuu dowlad ka dhigta, China ka dhigta, go'a biiba, that's up to you. Laakiin dadka kale fikirkooda waa inaad u dhaaftaan, aad tirahdaan niyahow dadkanna xor bay yihiin, qof kasta xor buu yahay. Saa aduu xor u tahay, aad fikirkaad u aaminsan tahay ama aad iska soo dhadhiciseen 34 sano inaad dowlad tihiin, dadkana wuxooda u daaya. Saas baan odhan lahaa anigu niyo oo ku dooda. Markaad fikir doodaysaa, odhanaysaa Somaliland, waxaa ka hadlaysaa Burco iyo Berberiya Hargeysa, ha la isku ixtiraamo.
Kan waa mid Caadifadaysanee Khaatumo meel laga shaqay ka shaqaysaa ma jirtee, naga degdeg.
Taas keliya weeyaan. Ukaadi, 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 Moriso, ukaadi, ukaadi.
Waar naga deg.
Maya, war ukaadi, ukaadi, kan xiiqsan xagee ka soo galayba? Fa reality waa taas. Soomaaliya waa dal jira. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay.
Diiday dee, heer saro ninkan iska qaba dee.
War ukaadi, ukaadi.
Maxaa qofka fikraddiisa uga horgalaysaa?
Ukaadi, Xasan Sheekh ma War waxay ninka soo cararaynayo.
Qofka fikraddiisa hadlayaa.
Fa Xasan Sheekhna waa mas-uul, waa madaxweynaha.
Magaala nala doodaysa anaga, magaala noo dood Soomaaliya wada doodayna, heer saro dee dooda akhribi.
War kan kan xiiqsan.
Magaalo lama doodi karne nin Nin jaamida sidaa dooda ugu ogolaan kartaa?
Dhegeyso, dhegeyso.
Yara daaya.
Way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa, way ku imaanaysaa. Ixtiraam, ixtiraamka, ixtiraamka baro.
Morisow, Morisow, dhegeyso. Morisow, aniga horta heer sare layma yidhaahdo. Kow.
Haa, nin saro, nin saro waan u jeedaa.
Dhamaysto wixii aan ka odhanayno waan ka odhanayna. Soo ma hadlayo qofku?
Haha.
Markuu hadlo hadalkaan haddaad Hadalka ka jawaab.
waa daqiiqad keliya. Waxaad hadhowta ku jawaab. Haa, anu qofna maan caayin, qofna maan aflagaadeyn, qof kasta fikirkiisa waa u xor. Markaad ka hadlaysaan Somaliland, niyahow, waxaad ogaataan inaad aad ka hadlaysaan Berbere iyo Hargeysa iyo Burco aad ka hadlaysaan. Fikriyan, caqliyan, dadka u dooda waa dad qabiilkaas oo beesha dhexe la yidhaahda weeyaan. Dadka fikirka goonigoostka u taagana waa iyaga. Idinku fikirkiina dad kale ha ku khasbine, idinku isku qanciya horta first. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekhna khudbadiisa aad ka hadlayseen qolka inta hore aan daawanayay ama aan dhegeysanayay, nin waa madaxweyne integrityga qaaradda sevenka waxa la yidhahdo o dhan isagaa madaxweyne ka ah. Ra'iisul wasaaruhuna waa Xamse oo nin Ogaadeena oo aad ku tuugsanaysa, odhanaysa ninkan Ogaadeen ma dego meeshan, ma dego. Isagaa madaxweyne, isagaa ra'iisul wasaaraha ka ah. Faasaa u fahma, dadku waa qabaa'il, qabiil kasta meel buu joogaa. Soomaaliyana waa federaal. Federaalkaaga haddaad Berberiya, Hargeysa iyo Burco aad ka dhiganaysid qaran, aad tiraahdo dowlad baan ahaa, 60kii Ingiriis baan ahaa iyo dowlad baan ahaa, fikirkaas adigu kugu dhex nool yahay, qof kale kuma dhex noola, Soomaali kale kuma dhex noola. Saa u ogaada keliya. Waan idin salaamin. Thank you, brother.
Iska Sare.
Waayahay. Waaya, maya, intaadi walaal, su-aal baan yar weydiinayaa inankan. Waxaan rabaa, maadaama tiri reer Soomaaliyaan ahay, dhibaataday Somaliland kugu hayso, ma reer Soomaaliyabaad sheegatay? Dhibaataday Somaliland kugu hayso waa maxay? Bal horta noo yar iftiimi, reer Soomaaliyabaad tahay adigu.
Annagu reer Soomaaliya dood baa naga dhaxaysa.
Okay.
Waxaan rabaa halkan ay kaa dhibaysa ee aad ka xadantoonaysa waa maxay?
Wax dhibaato ay kuma hayso. Haddaba kuu sheegay Berbere iyo Burco iyo Hargeysa haddaad ka dhiganaysaan Thailand baa tiri, Taiwan haddaad ka dhiganaysaan ama China u baxsanaysaan, wax dhibaato aniga iguma hayso, wax kulan iguma hayso.
Maya, waxaan rabaa inkaadi, maadaama Soomaaliya tiri reer Soomaaliyaan ahay, Burciya, Berberiya, Hargeysa adiga maxay kugu wax maxay sababtaad u beegsanaysay, aad goonida u tilmaamsanayso? Soomaaliyana waa maxay sababtaad gooni ugala baxday intaa?
Waa dadka aaminsan goostka aaminsan inay qaran yihiin, dowlad yihiin ayaa degan.
Hadday aaminsan yihiinna, waa maxay sababtaad gooni ugala baxday eed u beegsanayso?
Waaba u daayey baan ku waaba u daayey, waaba u daayey, waaba u daayey baan ku leeyahay dee. Laakiin dhulkoodaas ha sheegteen, ha ku yidhahdeen dowlad baan nahay. Dhulkooda iyagoo jooga ha yidhahdeen annagaa dowladda. Simple.
Okay.
Anu kuma haystaba.
Marka adigu markaad
Xor baa qofku wax kasta fikir, qof kasta fikir waa aaminsanaan karaa.
Aragtidaa markaad qabto, haddaba aragtidaa markaad qabto, aad reer Soomaaliya tahay ee aad leedahay dadka Burciyo, Berberiya, Hargeysa, waa maxay waxa aad u leedahay waan u daayeed uga maarantay? Miyaanay jirin aragti aad ku soo dhawaysanayso ood u tilmaamayso? Waa maxay colaadaad u muujinayso iyo cadaawaddaad u muujinayso? Ilaa Soomaaliya baad sheegantahay qaaradda samankaaba sheegantahay.
War wax colaada kuma hayaan kuwi anigu
Iikaadi, qaaradda samankaabaad sheeganaysaaye.
I don't think so.
Iikaadi, war iikaadi, iikaadi, qaaradda samankaabaad sheeganaysaaye, waa maxay colaadan iyo ciilkan ku haya? Muxuu ahaa?
Wax ciilay ma hayo, laakiin marka xaqiiqada la idiin sheego, beesha dhexe loo sheego xaqiiqada, waxay ku meeraystaan waa lay neceb yahay, waa layga cuqdadaysan yahay, Isaaq naceeb baa ku haya. Anigu waxaan ku dhihi xor baa u tahay mashaada.
Markuu ku leeyahay Burciya Hargeysa Ceerigaabo ma hooyadii baa leh?
Warniyow, aamus please.
Ma hooyadaa baa leh Ceerigaabo?
Aamus, aamus. Waraxa ninkan hooyada ka hadlaya waa saad akhlaaqdiisa soo baxaysa moogta. Marka reality dadka loo sheego, akhlaaqdiisa unbuu la soo baxaya. Niyahow, anigu waxaan kuu sheegay anigu qofna colaada uma hayo.
Ani warshadii doofaarkaad ka shaqayn jirtay tag.
Subxaan Allah, oromadii baa xitaa oromadii baa Soomaaliya baratay moogtahay.
Xorriyo ka dhig qofta hadli kartay.
Ukaadi faysay, ukaadi faysay. Realityga anu kuu sheegay, realitygan kuu sheegay, anu qof colaada uma hayo, qof Sheekh Isaaqa uma hayo, Isaaq colaad nagama dhaxayso. Laakiinse waa inaan ku fadhiistaa maan ku maamul goboleedkooda.
Maya, maya, iikaadi, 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 inaad iikaadi.
Aniga waad weydiisay meeshay la aadayaan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa is up to them, laakiin do not claim others.
Inaad ikaadi, iikaadi, Burcayo, Berberiyo, Hargeysa.
War waa idinka degayaa, waa idinka degayaa, waa idin salaamay anugu.
Waana cararina, joog.
Soo dhaweynayaa.
Joog, rag baad ka hadashay, ha carar.
Ninkan xiiqsan xagee buu ka yimaaday? Nin oromadiiba xitaa waxay baratay hadalkii bay baratay moogtahay.
Dee doodu si caadi Inoo ku wada
Waa idin siinayaa. Ha, waa idin siinayaa bahasha.
Dhamayso.
Ha.
Dhamayso.
Aad iyo aad waa idin siinaya, waa idin siinayaana. Niyahow, anigu keliya waxaan ku haysaa nin sarow, markaad leedahay Somaliland, ogow wax meesha ka degtid waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa keliya. Intaas keliya ha ku koobnaato Mashaado.
Ceerigaabo yaa dega? Ceerigaabo yaa dega? Ceerigaabo yaa dega?
Oromo ma degto, kole Oromo, kole Oromo ma degto.
Waar Ceerigaabo yaa dega?
Kole Oromo ma degto niyow.
Inaar dooda ha qasin. Inaa kaagaa iri qolalka intaad soo furtaan
Ninkan wuu weysan yahay. War muudka walaalow, muudkaas ka gal.
Galday naagta waa soo kala horreeyey.
Morisow, ninkan
Nin sarow.
Wallaahi nin sarowna ka iri 100 qol buu soo galaa
War nin sarow.
Inanka garaadka la yidhaahdo Morisow, ma dhulbaa isku haysataa?
doodaha.
Warniyow, anigu qofna dhul kuma haysanaya, waan ku salaamay nin sarow. Intaas keliya aan kuu sheegayay, intaa keliyana ha kaa dhacdhacdo, please.
Anigu waxaan rabaa garaadow, garaadow, si fiican u dhegeyso. Haddaad ugu tala gashay inaad hadal halkan ka dhiibato ood iska tagto, waa halkeeda. Haddaad doonaysay inaad doodo oo dood siyaasi aad ila qaadato, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaad ii
Dooda siyaasiga waa kuu sheegay keliya waa Burco iyo Berberiya Hargeysa Somaliland kaaga ku koobnaato.
Maya,
Waana ku salaamay niyahow, shaqan gelayaa.
Haye, anaa malaa saddex nin baan ugu yimaaday inankii halkaa dood fiican baad hayseen.
Wararka waa kaas wuu cararaa, ninkaas wuu cararaa, waa iska degaya ninkaas hadduu cararay kaasaan usoo koray meesha.
Igama soo hore qurxay. Labada inankii Ogaadeen iyo inankii Hawiyey ayaa saarnaa markaan yimaaday. Inanka Cabdisamed ama amase magaciisa magaray degay iminka Garaad. Garaadka waxaan doonaya u sheego inuu madaxweynuhu kusoo wajahan yahay Sool. Waa soo shaad leedahay Burco iyo Hargeysa beri buu biidni illaahi tacaala. Maanta ayuu uu joogay goboladii kale ka harsaneyd gobolka Togdheer, wuxuu kusoo wajahan yahay gobolka Sool. Heesti waxaa noo baxaysaa Sooley heedhe Sooley baa noo baxaysaa. Madaxweynihii qaranka iyo wafdigiisii waxay ku wajahan yihiin Sool, Caynabo iyo Oog iyo meelaha kasii shisheysa. Safarkiisana wuxuu ku gaarayaa kabacdina Sanaag.
Hadda gobolkii soo Togdheer buu weli joogaa dee, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaan odhanaya dood fiican ba halkan nin sare ka haysay oo ku saabsanayd dadka Soomaaliya qasaya oo dadka kale meelaha kala dega. Hadday Faarax Macalim oo Kenyaadka barlamaankeeda ku jira oo markuu ninka Kenyaadka la xisaabtamo isku kaajo isku xaara ayaa qasaya Soomaaliya. Waxaa qasaya ninka Soomaaliya Kenyaadka ee Soomaaliya Soomaali sheeganaya, Kenyaadka cashuurtiisa beerihiisa markuu beero faro ay Kenyaadku cashuur ahaan uga qaadaan. Waxaa qasaya ninka ay Kenyaadku markuu wax la soo dego ay kala xisaabtamaan ay yiraahdaan war cashuurta kala soo degtay dhulkayaga keen ayaa qasaya. Waxaa qasaya ninka Mustafa Cagjar la dhahee Muuse Bixi markuu tegay Abiy Axmed orderka Siiriya ku lahaa soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qasaya nin kasoo jeeda Etoobiya oo leh anigu waxaan ahay kililka shanaad. Waxaa qasaya nin kale isaguna sheeganaya Jabuutiyaan oo iminka bilaabay qasitaankii qeybtiisa ka qaadanaya. Waxa boqolaal baa qasaya, miyaan tiri kara? Marka dadkaasoo sheeganaya inay Soomaali yihiin, habeenna wax tacaba ama wax aragtiya usoo kordhin ama wax awooda usoo kordhin Soomaaliya, laakiin qasitaankeeda, isku dirkeeda, kala shaqaysigeeda, ajendaha Kenyaadku usoo dhiibtay, Itoobiyaanku usoo dhiibtaan ku shaqeynaya. Ninkii halkan ka tegay waa nin Etoobiyaana, wuxuu ku shaqeynaya ninka Itoobiyaanka ama wuxuu usoo dhiibtay ama wixii kale. Qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya u kala taalaya ka wax isku darsaday, hadday kala baxayaan iyo haddii kale qadiyadda u taagnayd ay ku wada hadli lahaayeen. Dadka qasaya horta waa dadkaas. Markaan ka yimaado oo maanta fahmaysid, nin baa soo qabsaday, wuxuu yidhi annaka xeerar baa TikTok yaal. War meeshan TikToka xeerarkii dadka meega qaataa ay dhigeen kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeyna wixii caqligayga iyo fikirkayga ka yimaada. Annaka xeerarna looma yeeriyo TikToka ay dhigteen dad jaahil oo hooyooyin iyo abooyin caaytamaya. Fikir dood baa meeshan ka jirta, debate baa la dhahaa. Ninkaasaa qolka soo furtay, debatekiisa wuxuu ku salaysan yahay ayaa laga doodi karaa. Ma aha mid ay hablo horo meega qaadi jiray ay soo dhigeen ama rag qaadi jireen. Odayaashan baa heerka matala. Dadkan aad jinsiyadda ka saaraysaan, aad marna Oroomo ku sheegaysaan, marna oranaysaan ma aha Hawiye, marna jinsiyadda maydinkaa bixiya, dhalashada maydinkaa bixiya? Taasuna wax weyn jaahilnimada number one oo kale horaa loo yiri idaa khaatabahum jaahiluuna qaaluu salaama. Ta kale waxa weeyaan muhiimadda ahi, Xasan Sheekh baryihii dhaweed uu lahaa waxaan qaybinaya eedhiya ama dhalasho, wuxuu ku sheegay inay ka qaadanayaan inta degan Soomaaliya. Xitaa ninka madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xiga Xamse kasoo jeeda Sanaag, Sanaag bay ku qoreen, laakiin kumay qorin Soomaaliya. Halkii Xasan ku qortay halkuu kasoo jeeday Soomaaliya, ka kalena ugu qoray halkuu kasoo jeeday Soomaaliya. Aanay ka qayb ahayn meesha la dhaho Kenya dadka kasoo jeeda Soomaalida sheeganaya iyo dadka Itoobiyaanka ee Soomaalida sheeganaya, labadaba waa ka saaray. Maantana wuxuu ku gorgortamayay shalayto ugu dambeysay Turkiga ku lahaa hayo aqoonsadeen Itoobiyaanku, ha ixtiraameen xuduudahayga, oo ah xuduudihiisa isaga, yani waxbay nagu darsamay. Marka Xasan maaha madaxweyne idinka iniga tirsan. Dadku doonayo inuu soo dhacsado ama wadahadal ama aanay ka tegina waa heer Somaliland. Horta qasitaankan iyo baraaciskan iyo nacaybkan ka joojiya. Nacaybkii iyo heshiisyadii iyo ajendooyinkii wata ilaa maanta halkaa kala geysa dadka ee xarkaan oo sixirisa isdhexgalkii bulsho ee walaalnimadii la rabay in wax lagu dhameeyo qastay. Dadkan wax qasayo horta taa weeyaan. Wax kale muhiimka ah, Xasan maanta hadaladu lahaa uu Itoobiyaanka ku lahaa uu lahaa dee walaalayaal, horeba anaku waxbaan u baahnayn inaan helno, waanaan heli kari weyne, maanta please nadaayana waa Somaliland. Dadkaas bilaabaya xaqiraada ele Somaliland ma jirto. Walaal, Somaliland cidna jiritaankeeda cid ugama baahna. Jiritaanka Somaliland horena waa u jirto. Somaliland dee waxay ahayd wadankii qura ahaa ee taariikhiga ah ee maanta taariikhdiisa hadday Ifat iyo Harar iyo Adal iyo wax kastaba ay tahay aad ku faamaysaan, horta waa Somaliland. Maanta lama keenayo taariikh ay leedahay Soomaaliya oo lagu dhigay shirkii ugu dambeeyay Qatar lagu qabtay ee taariikhaha lagaa sheekeynayay. Dhammaan taariikhii lagaa hadlay waa taariikhahay Somaliland buugaga ku qortay. Tii ugu dambeysay Ingiriiska ka qaadatay 1960kii bishii lixaad 26keedii ayaa xitaa la sheeganayay. Markaa Somaliland waa dal iyo wadan iyo qaran jira oo jiri jiray oo boqolaal sano ka hor jiri jiray ama qarniyo ka hor jiri jiray. Marka waxa weeyaan doodta jaahilnimada intaa meesha la imanaysaan, walaalo, qolal baa jira jaahiliintu ay ku doodaan, ay isku caayaan, ay balaayo ka sheekeeyaan, taga. Laakiin tii rabta caqli iyo reference iyo maraajic iyo waxyaabo caadiyana.
Kasoo qayb gala doonta. Markaa waan ka baxay, mudna waan gala.
Haa, anaa iskale. Wixii waa isku qaldaysaa hadda, wax laga hadla maba naqaan. Xasan Sheikh horta meel uu ku yiri nimankaas degan Etoobiya oo Soomaalida ah Soomaali ma ahan, anu maan arag. Horta waa qalad in ma Xasan Sheikh maarata hadalkiisa uusan dhihin meesha laga sheego. Xasan Sheikh wadahadal wuxuu la leeyahay nimankaas Somaliland isku magacaabay ee halkaa degan ee Soomaaliya wax ka tabanaya, laakiin wadan miya mase wadan la aqoonsado miya? Wadan la aqoonsado maa, waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed. Shalana maaragtay Ingiriis xukumay, Soomaalina wax ku darsaday, walaalaheen ah ee Soomaaliya ka mid ahaa, calankii Soomaaliya noo keena, isla qaadanay. Maxaa marka ka doodaysaan? Ereygaa ka doodaysaan baana garanaynba. Maxaa nimankan degan ee Soomaalida Etoobiya degan ee Soomaalida ah ee gumaysigu uu qabsaday laakiin Soomaali ah miyaad ka doodayseen mase Somaliland baa ka doodayseen? Wixii baa isku qasaysaan, anuu ma ana fahmin. Horta wiilkii walaalkee meeshaan ka baxay fikradiis horta asagaa iskale, in la daba raaca ma aha, laakiin waxaa fiican Xasan Sheikh wuxuusan ku hadlin inaysan qofta ku hadlin. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, wuxuu Soomaali u yahay dadka Soomaali. Walaalaha iga soo gelin dee, abba kaama soo gelin, maxaa ku dhaqaldan?
Isu tegay Etoobiya isu bixiyey inay ka
Ma aysan saxiixin, waa lagu qabsaday, xoogaa lagu qabsaday.
Yakaa saxeexay?
Maxaa seventy loo dagaalamaya?
Walaalayaal,
Maxay tahay culayska kugu haya? Aniga walaal, aniga ii daa codkayga, aniga culays iguma hayaan. Dadka Soomaaliyeed halkaa degan waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana weligood imaan jireen, Soomaaliyana ku dhaqmi jireen, way degan yihiin, way imaan doonaan, way degi doonaan. Aniga dhibaato iguma haya. Adiga maxay tahay dhibaatada kugu hayaan? Waay, aniga gabar Soomaaliyeedaan hay, gabar waxaan ahay Galmudug ka soo jeeda, dhibaato iguma hayaan. Waa dad walaalaheeya, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhiig wadaagno, waa dad gumaysi uu qabsaday, annagoo aan ku dagaalanay, ciidan iyo maal iyo hanti aan ku weynay, gumaysigiina gaal u hiiliya nagana qabsaday. Waxba isku wadaan, wixii baana garanayn. Maxaa keena Soomaalida halkaa degan? Soomaalida halkaa degan Xasan Sheekh meel uu ku saxiixay oo warqad intuu qoray uu yiri Soomaali maahan, anuu maana arag. Ma wax beenaha dadka ka sheegaysaa? Ma Xasan Sheekh waa been ka sheegaysaa? Ilma adeerayaal, adinku halkaasaa istaagsantii 35 sano, adinkoo Soomaali shalay yiri anagu walaalahan Soomaali baan nahay, ma gumaysi Ingiriis i haystay, annagana Talyaani haystaan, noo timaadeen, dad walaalaheenaa tihiin, dhibaataa tabanaysaan, dhibaa la iin geystay, waan ognahay.
Faysay, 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 inaadeer waxaan ku yar weydiinayaa.
Haa.
Ma Soomaalinimadaad ka hadlaysaa mise dalka Soomaaliya la yidhahda? Horta isfahani.
Soomaaliya oo dhan.
Tahay, haddana Soomaalinimaad ka hadlaysaa, waxaad igu tiri Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, meeshaan bahalkii muxuu ahaa, kilanka shanaad waa waddan Soomaaliyeed, waa la haystaa.
Maya, maya, ii kaadi walaal, aan isyar fahanno, aan isyar fahanno. Adigu horta halkaad adigu dalkaad u dhalatay adigu?
Anugu Galmudug aan kasoo jeedaa.
Maya, dalkaaga ii sheeg baan kuri, dalkaaga.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya u dhalatay. Waxaad iminka ka hadashay, kelmaddaad isticmaashay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud dadkaa ma jirto waraaq uu saxeexay oo uu leeyahay Soomaali ma tihidin.
Maana arag anugu.
Eeg, ii kaadi walaal, waxaan rabaa ma Soomaalinimaad ka hadlaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimada isagaa saxeexa? Soomaalinimadu miyaanay ahayn shahwadda aabbaha ka timaada? Ma isagaas uu saxeexa cidda
Walaal, Xasan Sheekh ma saxiixi karo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin qof Soomaaliya Xasan Sheekh kama bixi karo Soomaalinimo.
Faysay, u kaadi walaal. Soomaalinimada ma Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiya mise waxay ku xidhan tahay shahwadda aabbaha ka timaada?
Qof walbo Soomaaliya aabihiisa iyo sinjigiisa ku xidhanta.
Haddaa sidaad u tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud muu saxiix?
Waa madaxweyne Soomaaliyeed, been ha ka sheegin, ha dhihin madaxweyne Soomaaliyeed baa saxiixay. Ee bahalkii muxuu ahaa, nimanka Etoobiya degay, nimankeeda waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, xilligay rabaan ay Soomaaliya imaan karaan, xilligay rabaan.
Inaad Inaad aan siyar fahanno.
Dee hadda maxay u fahmaysaa? Ad eraygaa leeda waa saase.
Inaad ii kaadi, aan isyar fahanno. Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa ogolaada aabbaha qofka Soomaaligaa dhalaya mise dowlad iyo dal Soomaaliya la yidhahduu madaxweyne ka yahay? Labadaa ii kala sheeg.
War Xasan Sheekh nin Soomaali ma dhalo, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Haye, waxaan ku idhi, ma wuxuu mas-uul ka yahay baan ku idhi.